Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Bahalkii maalmahan waaba laiga jeediyey, waaba ka caajisay. Si fiican baa la iiga jeediyey, wallaahi maba rababa. Marka soo dhawaada asxaabay, waa idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maalinta inii wacnaato. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hay. Soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa asxaabey. Maalmahan waa iska mashquulsanahay, marka soo dhawaada. Adduunka iyo kadeedkiisa waaye. Marka soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaa in la wadaago iskool high school ah oo ku yaalo xaafadayda, oo ilmahayga qeyb ka mid a hadda ay dhigtaan. Kullina ciyaalkaygu ka wada baxeen oo kulligood ay soo dhameeyeen oo ka baxeen, oo hadda laba igu jirto ayaa maaragtay. Shala waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay banaankiisa, not gudihiisa, banaankiisa. Wuxuu leeyahay meel weyn oo maaragtay, wuxuu leeyahay bannaan ah oo maxay ahayd baabuurta la dhigtu leeyahay, bannaan weyn ah. Waxaa ku dhow McDonald iyo waxbaa ku dhow xaafadaha. Meerka laba group oo mis eryanayeen, ma meeshay ku ballameen lama garanayo, ayaa parkingka imaadeen. Ka dambena way isqabsadeen iyagoo isxabadaynaya, iskoolka isku xabadayeen. Xabadii waxay ku dhacday macalimad ka mid a macalimiintii, oo markaas xilligaas waxay ahayd xilli ilmaha after school, ilmaha hara oo volunteer qayb u shaqeysa iyo qayb maaragtay macalimiinta caawisa ah. Laakiin xilligii iskoolka laga baxay bay ahayd. Ilmihii after school haray baa joogay. Gabar anigu aan dhalay waxay ka mid ahayd dadkii iskoolka ku haray oo maaragtay macalimiinta caawinayay, high school dhigataa, macalimiinta ay caawinaysay, program oo helping teachers ah ayay ku jireen. Marka xilligii marka ay dhammaatay oo aan doonay ilmihii aan doonay, anigu inta badan ciyaalkayga ma raacaan baska, anaa geeya, anaa kasoo qaada. Oo aan meeshii tagnay oo aan markaas sugayno ciyaalkii, baabuurtu isdaba taal, ilaa waxay ahayd after school bay ahayd. Xilliga after schoolka ah baa waqtigii ay kasoo baxaysa 4 buu ahaa. Meeshii anagoo parkingkii la joogo, marka qaybna parkingkay dhigataa, qaybna meesha basku istaago gadaashiisa iyo areadaasay dhigataayo. Ilmaha markay soo baxaan baa layska soo raacaa. Marka markaad degdegsan tahay ama aadan maaragtay dee cunug qaadayso, parkingkaba ma galle, meesha dhexaa, meeshaas yar dadka ilmaha iskoolka u dhigtaan way yaqaanaan, meesha dhexaan istaagnaa. Meeshii intaanan tegin weli oo ilmihii soo qaadin oo waqtigii lasoo qaadayay aanay gaarin after schoolka, yaa laba group isku qabsatay. Xabad bay iskala daaleen, xabad bay iskala daaleen. Markiiba waxaa noo soo dhacay warningkii. Waa orday aniga, meeshaan tagnay, meeshii oo askar iyo wax buuxaan, ilmihiina gudaha ku xiraysay. Ilmihii u horreeyo markaa maclimadu ay soo saartay, maclimadan hadda xabaddu ku dhacayso oo dhegta ay ka sartay, Ilaahay mahadiis, dhegta ay ka sari doonto. Maclimadaas ilmihii u horreeyey oo after school haray oo baska la saarayay bay soo bixisay. Saastay usoo baxday iyo xabadii kuwii gangiskii isku haystay meesha oo iscayrsanayay oo xaggaas ka yimi baa ila kulantay. Ilmihii ay ku celinaysay iskoolka, xabad dee ma taqaano meeshay rabtay kaaga imaanay, xabad xiimaysa iyadoo jeensato ilmo xeraynaysa oo iskoolka kula cararaysa iyo dhegta ka gashay halkaas, halkaasay ka gashay, way sartay. Marka alxamdulilah, hadday saastay u jeensatay iyo xabadii yaa ishelay ma ogi. Hadday markaa meeshay kasoo socotay, Ilaahay baa ka leexiyey. Saastay u jeensatay, dhegtaasay ka gashay halkaas, halkaas fiidaa hore bay saa u martay oo wax yar ay sartay. Marka bal ila daawada wax yar. Waa kana reportkii laga qoray. Hal staff member baa ku dhaawacmay oo macnaha xabadda ay ku dhacday. Meeshuna waa Saint Paul, waa Twinska waaye. Marka iskoolkuna waa kan, iskoolka ina tusaya. Iskoolku waa kan, waxaa la dhahaa Washington Technology baa la dhahaa.
Marka Washington waa iskool weyn oo ilaa iyo elementary iyo wuxuu leeyahay iyo high school, grade 5 up to high school buu leeyahay. Waa iskool aada u weyn waaye iskoolkaas. Marka ilmo yaryar oo grade 5-ka laga bilaabo ilaa iyo high schoolka laga gaarayaa dhigta. Waa iskool aada u qiimo badan, aada macalimiin fiican joogto, waxbarashadiisu hay tahay. Aniga ilmahayga kulli halkaasay ka wada baxeen. Hadda laba iigu hartay, alxamdulilah. Midna high school ay ku jirtaa, midna waxa weye grade 8. Labadaas hadda iigu haray, inta kale way ka baxeen. Marka iskoolkaas waay. Bal arka marka markii wax dhacayeen wax yaraa intusaa.
Breaking news right now at 6. New details just in as St. Paul police investigate a shooting near Washington Tech High School. Here's a live look from that scene tonight. Police just cleared not long ago. Police tell us the shooting happened just before 3:30 this afternoon. Investigators say a female staff member was grazed by a bullet but will be okay. According to police, this started as a fight between two groups, and when one of the groups was asked to leave, shots were fired from a leaving vehicle.
Banaankaas waay meesha, wata.
St. Paul School says Washington Tech
Meesha ay isku dagaalayaan iskoolka waa halkaas, banaankaas waa iskoolka, waa kaa wareegsan, laakiin meesha iyagu ka yimaadeen meesha shishe oo maaragtay suuqu ka yimaado waaye, xaafadaha ku dhow, suuqyaha ku dhow, meeshaas waaye meesha uu ka yimi. Macalimadda sidaa inii sheegay, xabaddu wax weyn maaha, dhegtaasay ka sartay intaa hore bay sidii qof maaragtay sakiin saa loogu saro kale ayay noqotay, laakiin way sigatay dee. Ilmahana hadday markaa banaanka joogi lahaayeen oo saf ku jiri lahaayeen oo basas kori lahaayeen oo iyagoo iskoolka kasoo baxeen xabaddu qabsan lahayd, dee wax badan oo dhibaa dhici lahaa. Labada group way is eryanayeen. Weli intaa ka badan wax ah lama hayo. Ninkii raba inuu information badan ka helo, waxa weeye wuu search garayn karaa, waa lasoo geliyey meel walba. Newsyadana haddaa la socoto way sheegayaan. Hadda reportka u horreeye waaye. Marka sidaas
went into a lockout and lockdown at 3:20 this afternoon. Parents were called to
Marka lockdown la geliyay ilmahan 3:20-ga waa ilmihii after school. Ma aha marka iskoolka la dhiganayay, mana aha marka iskoolka caadiga laga rawaxayay. Waxay ahaayeen, sidaan hore inay kusoo sheegay, ilmo ku haray iskoolka oo after school program kuwa caawinaya iyo kuwa iyaguna qayb ka ahaa. Gabadhaydaa ku jirta kuwa qaybta ka ahaa dadka caawinaya ilmaha. Volunteer ay ku shaqeeyaan, high school ay dhigataa. Marka pointiyay ku helaysaa markay macalimadda caawiso, volunteerka ka qayb qaadato. Ilmaha waxay u kordhinaysaa gradekay u kordhinaysaa, macalimiintii iyaga isku xiraysaa. Anigu inta badan ilmahayga waxaan jeclahay inaan u ogolaado oo barnaamijyadaas muhiimka aan geliyo. Marka qaybna waa qayb la siinayay, qaybna waa qayb volunteer ku shaqaysanaysa. Xilligaas ay dhacayso ma ahayn xilli 3 something ay ahayd, marka xilligaasay ahayd.
up students who were still in the building, and all evening events have been canceled. We'll bring you any updates on our digital pages and tonight at
Hadda marka waxaa la sheegay berri Mondayda. Annaga haddas waxaan ku jiraa Sabti baan ku jiraa xilligan aan barnaamijkeeni kala hadlayo. Berri oo Axada noo hartay. Isniinta waxay hadda reportka ku keenayaan in aanu iskool jirin oo la joojiyey. Waxaa loo joojiyena wax kale maaha, waa dhibkaas dhacay. Ilmaha isxabadeeya lama yaqaan waxay yihiin weli. Inkastoo la yiri markay carareen qayb kaamiradu qabatay oo dhinacaas McDonaldka iyo areadaas kaamiradu ku qabatay baa jira, laakiin meesha ay ku dagaalamayeen iskoolka meel u dhow bay ahayd, laakiin ma aha dhinaca kaamirooyinka iyo areadaas. Marka hadda kolley ilmaha lama cadaynin weli, laakiin waa la kansalay because investigation baa socda. Way ilmahanu halkan u yimaadeen? Ilaa iskoolka kama mid aha. Dadka xaafadda miyay ka mid yihiin? Xaggey ka yimaadeen? Ilaa iskoolkanu waxa weeye iskool weyn oo ilaa iyo saa inii sheegay middle, elementary iyo high school isku jira ah. Waa iskool muddo badan ilmo badan ka baxeen, waa iskool aada u weyn. Weligiis waxaasoo kaleeto kama dhicin. Marka waxaa la isweydiinaya, way ilmahan halkan u yimaaday meeshaan bakinkan? Maxaa keenay inay ilmaha two groups intay yimaadaan xabado isla dhacaan? Waxaasoo dhan baa kolley la baarayaa. Wixii information macallimiinta waa loo sheegayaa, laakiin waxaan ku talinayaa oo waalidka leeyahay, ilmaha ka warhaaya, ilmaha iskoolada iyo reportada soo dhacaya la socda. Hadda iskoolkan ilmaha waalidka ay ilmuhu dhigtaan, hadday grade 5 kuugu jiro iyo hadduu grade 6 kuugu jiro iyo hadduu grade 7 kuugu jiro iyo hadduu grade 8 kuugu jiro iyo hadduu high school yahay, la soco meesha xaalku marayo si aad u ogaato wixii meesha ka dhacay. La xaq baad u leedahay, xataa iskoolkaa tegi kartaa.
Hadda anigu Mondaydaan rabaa insha Allah inaan tago iskoolkaa. Tegi kartaa, wixii dhacaad weydiin kartaa, siday wax u dhaceen, wixii sababay. Ilmahan ma ilmo hore oo iskoolka baxay ahaayeen? Ma ilmo hadda cusubbaa? Ma kuwa banaanka yimibaa? Maxaa keenay inay halkan isla yimaadaan? Sababtaasoo dhan waa inaa weydiiso, xaq baa u leedahay. Marka ilmihiina ka warhaaya. Aniga hadda laba igu jirta, mid waa grade 8, midna waxa weye waa high school waay, waa midan volunteer ka sameynaysa. Marka waxaan leeyahay ilmaha ka warhaaya, barnaamijkana ka warhaaya, sida wax u dhaceen macalimiinta weydiiya, si aad cunugaaga safetygiisa uga warhayso. Inta badanna waxa weeye ilmuhu gangskaahi waxay sameeyaan kolba meeshii bakin weyn leh oo isdhahaan waa laga rawaxay ama laynima arkayay tagaan. Marka waxaa laga yaabaa ilmo banaanka yimi inay yihiin, kolleyse ilmihii dhiganayay ma aha la yiri, sida ilaa hadda la sheegayo. Waase la ogaan doonaa wixii kusoo kordha, waa in la wadaagi doonaa. Ilmahana aynu ka warhayno, barnaamijkana aynu la soconno meesha ay ku dhameeyaan booliisku reportka ay soo gabagabeeyaan, ilmaha waxay ahaayeen, in la qabtiyo in kaleeto. Ilaa safety ilmaha noo dhigta meesha, waa inaan safetyga ilmaheena la soconno. Anigu waxaa ku jira guddiga oo parentiga oo iskoolkan ka mid ahay. Marka waxaad ka warhaya wixii soo kordha oo xaala oo ilaa Monday soo baxa, waa in la soo socodsiinaya. Wixii report oo naloo sheego waa in la socodsiinaya. Waxaan leeyahay marka safetyga ilmahaga ka warhay, ilmahaaga la soco. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Dadkayga aan jeclahay, waxaan rabay inaan intaas in la wadaago. Meesha ay ka dhacayso waa Twinska, waa xaafadda aan magaalada anigu aan deganahay, waa Saint Paul. Minneapolis waa Twins aa la dhahaa. Qaybna waa Minneapolis iyo Minnesota xaggan hoose, qaybina waa Saint Paul. Xagga Saint Paul buu ku yaalaa iskoolku. Washington Technology baa la dhahaa. Marka Magnet, Washington Technology Magnet aa la yirahdaa iskoolka. Marka waa iskool weyn waay, oo sidaa inii sheegay grade 5 ka bilowdaa ilaa grade 5 ilaa iyo high school. Aniga ilaa iyo grade 5 ilaa high school ilmaa iiga dhigtay, kuwana ilaa high school bay iiga dhigteen. Markaan inta usoo guurayay, qaybna high schoolka iiga bilaabeen oo igu dhameeyeen, oo ilaa hadda jaamacadaha kuwa ka baxay iyo kuwa ku jira ah. Kuwana waxay iiga bilaabeen 5ka ilaa iyo high school bay iigu dhameeyeen. Marka waa iskool weyn, iskool yar maaha. Marka ilmaha aan la soconno, reportka aan la soconno, wixii soo kordhana insha Allahu tacaala waa in lasoo socodsiinaya. Idinkuna barnaamijka like share ka saara, wixii akhbaaro soo kordha waa inay soo sheegi doonaa. Walaashii Nadiifo Qaran. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahana barnaamijka like-ta isi igu dhiirigeli, wixii information ah iyo wixii iskoolada ka socda iyo wixii maaragtay meel kasta ka socda inaan kula wadaago, adiguna adiga faa'iido, oon xumaan ahayn, oon qabiil ahayn, oon cay ahayn. Intaas haddaa rabto igu xirow, ila soo wadaag, iga ii faafi. Haddaad laakiin dhinaca kale tahay, meeshaad maaha, welcome kama tihid halkan. Waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay habeenku haynay wacnaado, maalintu haynay wacnaato, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Ilmaha Allah inoo xafido, meeshay joogaanba Allah ku nabadgeliyo, dalkeenna nabad Allah inooga dhigo, innaga Allah iskeen jeclaysiiyo, xaqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo sharka Allah inaga saaro. Waa ini salaamayaa walaalahayga qaaliga ah, aad baa inii jeclahay. Inta i jecel, inta i necebna waa ini jeclahay, inta i jecelna ma waa ini jeclahay. Marka waxaan ini leeyahay habeenka iyo maalinta waa inay wacnaato. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays oo maanta in la wadaagaysay wax ilmaha iskoolkooda ka dhacay. Waana salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.